Bismi illaahi الرحmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Fusilat aayadda 45aad baan ka bilaabaynaa cashirka. Qowluhu tacaala: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba faاkhtulifa fiih walowlaa kalimat sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Cashirkii xalay aayaddii u dambeysay, walow jacalnaahu qur'aana acjamiyan. Walow jacalnaahu damiirka ku jira waxaa loo celinayaa dikriga. Walow jacalnaahu dikrigii lasoo sheegay, ina aladiina kafaruu bidikri, dikrigaa haddaanu ka dhigi lahayn qur'aanan acjabiyan, qur'aan aan af cajabi ku qoran oo aan carabi ahayn. Ayb, waxay odhan lahaayeen markaa cudurdaar ka dhigan lahaayeen, ma fahmayno. Lowlaa fusilat aayaatu, aayadihiisa maa la faahfaahiyo oo la kala dhigdhigo, la kala bixbixiyo, sidaasay odhan lahaayeen. Waxay kaloo odhan lahaayeen acjamiyun, ay kitaabun acjamiyun. Ayib, waxay odhan lahaayeen ma kitaab afcajami ku qoran iyo wa carabiyun wa nabiyun carabiyun, iyo nebi carabiya xaggay iska soo galaan, sidaasay odhan lahaayeen oo markaa cudurdaar bay ka dhigan lahayn. Laakiin hadda kitaabkuna waa af carabi, nebiguna waa carabi. Ayib, maxay cudurdaar ka dhiganayaan marka? Luqadiina way fahmayaan, nebiga loo soo dhiibayna waxaa weeyaan waa mid iyaga ka dhashay oy garanayaan. Ayib, kadib baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qur-aanku inuu yahay hudan wa shifaa. Baaraka Allah fiik. Hudan waa hanuun, oo waxaa lagaga hanuunayaa dalaalkii iyo baadidii ayuu hanuun ka yahay. Wa shifaaun waana caafimaado. Caafimaadka qur-aanka ku jiraayey waa labo, waana macnawi waana xisi. Oo qur-aanku wuxuu caafimaad ka yahay shirkigii iyo gaalnimadii, wuxuu caafimaad ka yahay nifaaqii, wuxuu daaweynayaa jahligii, wuxuu daaweynayaa shakigii. Waxaasoo dhan shifaa buu qur-aanku yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaءu lima fi suduur. Qur-aanku waxa qalbiga ku jira ayuu daweeyaa oo xumaan ah. Sidoo kalena dee waa caafimaad muuqdo oo xanuunada muuqda waa lagu daaweeyaa qur-aanka, xanuunada muuqdana waa lagu daaweeyaa. Laakiin waxay u baahan tahay dawada markaad qaadanayso soo wax laguma qoro oo wadadaa mar oo wadadaa mar oo xilligaa intaa cun daayib si ay saameyn u yeelato. Qur-aanka markii aada isku daaweyneysana waddadiisii haddaadan marin dawo kuu noqon maayo. Marka qur-aanku waa shifaa. Amaa kuwaan qur-aanka rumaynaynin, fii aadaanihim waqr, dhagahooda waxaa ku sugan maqal culays. Wa huwa qur-aanku calayhim iyaga korkooda wuxuu ku yahay caman, indhala-aan. Oo waxaa laga dhigayba qur-aankii inuu indhala yahay oo iyaga uusan arkaynin. Dhegihiina culays baa ka saaran, qur-aankiina indhala-aan. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa alimaam Ibnu Qayim wuxuu leey waxaa loola jeedaa Ilaahay baa quluubtoodii xiray oo qur-aankii fahmi maayaan, isagoo qur-aankii luqad carabiga ku qoran yahay, Nebi Maxamed ay garanayaan calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlayo, haddana fahmi maayaan. Ilahay baa ka xiray. Ulaaika yunaadowna min makaanin baciidna waa tusaale waay. Ulaaika kuwaasi yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, min makaanin baciid, meel fog baa looga dhawaaqaya. Oo qur-aankii wuxuu ku yahay sida Ilaahayba Suurat lbaqara ku sheegay, wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaan wa nidaaa. Xoolaha oo kale wey. Xooluhu maanta o dhan haddaad hadlayso leedahay halkaa mara, war halkaas ku aadina, bahal baa jooga, halkaa biyaad ka helaysaan, soo kuma maqlayaan? Waa ku maqlayaan. Oo xooluhu shanqarta yarba waa maqlayaan, laakiin miyay ku fahmayaan? Maya. Rabbi wuxuu leeyahay xoolihiiaas oo kaley ka dhigan yihiinoo qur-aankii way maqlayaan, dhagahooda waa ku dhacaya, Laakiin fahmi maayaan. Ruux meel fog looga yeerayo muxuu dareemayaa? In loo dhawaaqayo, laakiin waxa loogu dhawaaqayo ma fahmaya? Maya. Ulaaika yunaadowna min makaanin baciid. Tusaalaha baa Ilaahay ka bixiyey. Tusaalaha dhagahoodiina waa xiran yihiin, indhala-aan, meel fog looga yeerayo, wax codka uun maqlaya laakiin aan fahmaynin ayaa Ilaahay ku tusaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waanu siinay, Muusa, Nabiyulaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Fakhtulifa, markaasaa la iskhilaafay, fiihi, kitaabkii dhexdiisii baa la isku khilaafay. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaynan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormartay, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, dhexdooda waa la kala saari lahaa. Wa inahum, iyagu gaaladan, la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu, kitaabka iyo Qur-aankay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, shaki kala dhalinaya, ama shakigaasoo muriibin, dareen gelinaya. Man ruuxii camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, facamaluhu, camalkiisu, linafsihi, nafsadiisu u sugnaaday. Waman ruuxii asaa'a, xumaan la yimaadoo sameeyana, facalayhaa, fa isaa'atuhu, xumaanta uu sameeyey, calayhaa, nafsadiisa korkeeda unbay ahaatay xumaanta nafsadii korkeeda. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeyo loo tiiriyo, lilcibaadi, addoommada la dulmiyo. Ayib. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiih. Aayadahan marka waa tasliye oo kale wey, maadaama Ilaahay Qur-aanka ka soo hadlayey, Qur-aankii inay leexdeen, Qur-aankii inay beeniyeen, inay wax ka sheegeen. Dayib. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay Nabiyulaahi Muusa kitaabkii Towraad ahay baa la siiyey. Kitaab aada u weyn buu ahaa. Kitaabkaasi waa la isku khilaafay, dadkao dhan maynan raacin, labaa la noqday, mu'ayid iyo mucaarid baa la noqday. Mid kitaabkii rumeeye oo taageersan oo garab taagan iyo mid kitaabkii ka hor yimid oo mucaaradsan, labadaasaa loo qaybsanay. Bimacnaa kitaabka Qur-aankuna sidaas unbuu noqon doonaa, oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey qaybna way diidi doontaa, qaybna way qaadan doontaa. Ayib, su-aal marka waxaa imaanaysaa: kitaabkii Ilaahay soo dejiyey oo malaa'igta uu soo dhiibay oo Jibriil uu keenay oo rasuulkiisa lagu soo dejiyey oo rasuulkii uu sii gudbiyey, dadka diidan ee la dagaalamayaaye ya markay sidaa u diidaanba maa la xukumo si loo waayaba cid diidaba? Kii kitaabka ka hor yimaadaba hadday naftu kaw tiraahdo, ma cid diiddaa la arki lahaa? Lama arkin. Ayib, waxaa laga yaaba qofku su-aashaa inuu isweydiiyo. Ayib, Rabbi wuxuu leeyahay walowlaa kelimatun, lowlaada u fiirso, walowlaa kelimatun, kelimad haddaynan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay. Kelimadda hormartay waa maxay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada kala saaridooda uu u dibdhigay maalin gooni ah, maalin la isxisaabinayo, kii saxsanaa iyo kii qaldanaaba maalin baa Ilaahay u dibdhigay. Ayib, kelimaddaa haddaynan jiri lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala saari lahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda soo isma haystaan oo mu'ayid iyo mucaarid soo uma qaybsana, adduunkaanu ku kala saari lahayn. Laakiin sababka aan adduunka loogu kala saaraynin, kelimad hormartay baa jirto ah in Ilaahay waxaasoo dhan maalin uu u dibdhigay oo maalin qiyaamo ah. Wa inahum, iyagu gaaladu, la fii shakin bay ku sugan yihiin, shakigaas oo muriibin, dareen dhalinaya ama shaki kale dhalinaya. Kadib Rabbi wuxuu ina siiyey qaacido guud. Qaacidada waxaa weeye: man camila saalixan falinafsih waman asaaa facalayha. Ruuxii wanaag sameeyaay falinafsihi facamaluhu linafsihi, camalkaa uu sameeyey nafsadiisa ayuu u sugnaaday. Faa'iidada camalkaa waxaa helaya oo intifaacsanaya nafsadiisii. Waman asaaa, ruuxii xumaan sameeyana, facalayha, faisaa'atuhu calayha, xumaan samayntii calayhaa, nafsada korkeeday ahaatay. Wax walbo xumaantaa ka yimaadee ka dhashaay nafsadda unbuu kusoo noqon.
Wax Ilaahay gaarayaay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Bidallaam waa nisbo waay, ma odhanaysid wamaa rabuka, rabbigaa muusan ahaanin, bidallaamin mid dulmi badan. Oo haddaad tiraahda rabbi ma ahaanin mid dulmi badan, maxaa laga fahmi? Ya wax yar yar baa jira, soo maha? Saa marka ma loo macnaynaya bay yidhaha culummadu. Haddii sidaa loo macneeyana waa in loo baahdaa iyo ta'wiilaad iyo waxyaabo kale. Luqadda carabiga marka dallaam siiqada mubaalaqada keliya kuma imaatay, waxaa ku yimaada nisbada, bimacnaa bidallaami dulmi mid loo tiiriyo loo nisbeeyo muusan ahanin. Dulmi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa maba jiraba, loomaba tiiriyaba, looma nisbeeyo. Lilcibaadi addoommada la dulmiyo, addoon in la dulmiyaayey Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ma jirto. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu baa Ilahay yidhi. Nafsadayda dulmiga waan ka xarimay, ya idinka dhexdiidina xaaraan baan ka dhigay dulmigii, ha isdulmina, dulmiga iska dahy. Marka Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Ruuxii wanaag sameeyena wanaaggaabuu ku abaalmarin, ruuxii wanaag xumaan sameeyena naftiisa unbay kusoo noqon. Ilayhi yuraddu cilmu saaca, ilayhi Allah xaggiisa. Aayadahan marka waa afar masaa'il oo qeybka ah, waxyaabaha inaga maqan ee inaga qarsoona Ilaahay goonida la yahay, afar ka mid a Ilahay noo sheegaya. Ilayhi Allah xaggiisa ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, qiyaamada cilmigeeda Allah xaggiisaa loo celiya. Wamaa takhruju ma soo baxan min hamaraatin mirooyin min akmaamihaa galalkooda kama soo baxan. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unhaa tudhadig, walaa tadacu ma dejiso ilaa bicilmihi, Allah cilmigiisa xaal ay ku sugan yihiin mooye. Wa yowma maalinka yunaadiihim alla uu u dhawaaqaya gaalada oo uu ku odhanayo ayna daayib. Wa yowma maalin ka sheekay yunaadiihim alla gaalada uu u dhawaaqayo, wuxuu ku odhanayaa ayna aaway shurakaa'ii kuwii wax ila wadaagay adduunka markaad joogteen, kuwaad ila wadaajinayseen aaway. Qaaluu waxay odhanayaan gaaladii aadannaaka, rabbiyow waxaan ku ogeysiinay maa minaa annaga inuusan naga mid ahaanin min shahiidin mid ka markhaati kacaya arrinka, inaad shariig leedahay mid ka markhaati kacayahay inuusan naga mid ahayn ayaan ku ogeysiinaynaa. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa barya min qablu horaan. Wadannuu waxay yaqiiniyeen oo ay hubsadeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, meel loo baxsada iyo carar iyo baxsad inuusan u sugnaanin bay yaqiiniyeen. Ayib, ilayhi yuraddu cilmu saaca. Afartan arrimood ee soo socdaaya Ilaahay baa cilmigooda gooni la ah. Arrinka koowaadi waa cilmu saaca, saacadda iyo qiyaamadu xilliga ay dhacaysaay Rabbi keligii baa garanaya. Laa yujaliiha liwaqtiha ila hu, ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Walaa Jibriil baana garanayn, walaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, cid garanaysaay ma jirto qiyaamadu xilliga ay dhacayso. Waxaa cajiiba bacd alculamaa inay yidhahdeen waan qiyaasaynaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, bacd alculama waxay yihahdeen waan qiyaasaynaa qiyaamada xilligay ay joogeen, kutubtooda ku qoreen. Goormay ku qiyaaseen ma garan? 2000kii lasoo dhaafay, 2000kii lasoo dhaafay bay yidhahdeen qiyaamada xilligaasay ku yara aadantaa loo malaynaya. Ayib, dadka maanta jooga qiyaas haddii la yidhahdana, ya gaaladu iminka way qiyaasan, waxay yihahdeen adduunkaani markaan qiyaasnay wuxuu sii jiri karaa xabuun bay sheeg sheegaan. Dayib, marka hool Ilaahay gooni leeyahay haddaad gashaay waa lagu ceeboobi. Marka saacadda Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Arrinka labaad, wamaa takhruju min hamaraat, mirooyin ma soo baxan min akmaamiha. Akmaamku waa weelka iyo galka. Miruhu markay soo baxayaan meelay ka soo baxaan baa jirta. Mirtaasi markay weynaato meeshii ay ka soo baxday xaggay ku hartaa? Halka dambe ayay ku hartaa.
Kaasaa waxaa la yidhahdaa akmaam, galalka kuwa wey, wicaaga kaasaa loola jeedaa. Marka miro galkoodii iyo ubaxooda ka soo baxa ma jiraan. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unhaa tudhadig, waxay doontaa noqoto, bini aadam, xayawaan, cayayaan, tudhadig ma uuraysato, ilmo ma qaado. Walaa tadacu ma dejiso, ilaa hadday intaasoo dhan jiraan bicilmihi, cilmiga Ilaahay bay ku sugnaadeen. Ayib, mirahaas dhammaan ha kala qaadin, miro dhan, miro oo dhan xilliga ay soo baxayaan ay galkooda ka soo baxayaan. Wamaa taxmilu min unhaana tudhadig oo dhan markay laxdada iyo xilliga ay uuraysanaysaa laga wada, xilligay uuraysanayso ilmaha qaadayso iyo xilliga ay dejinayso, ya dhammaan Ilahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay unbaa garanaya. Marka waxaa laga wadaa khasaa'ista ilmaha ay qaadayso, sifaadka uu leeyahay, ma labbaa ma dhadigbaa. Ayib, iminka hadda waxaa la sheegaa ilmaha mar inay lab iyo dhadig yihiin. Goormaa la ogaada? Markii malagu ogaada kadib waay. Inta laga ogaanayana waa wax iska yar oo laga yaabo mararka qaar ba in la qaldamo, soo maha? Laakiin markuu hadda ayaddu ka hadlaysaa waa maa taxmilu, marka ay qaadayso oo candhuuf uu yahay, ya ama xinjir yahay ama cad hiliba yahay, yaa garanaya? Xitaa malagu garan maayo, ma lab buu noqon doonaa, ma dhadig buu noqon doonaa, ya ma noolaan doonaa, ma isagoo dhammaystiran buu dhalan doonaa, lama garanayo malagu. Bini aadamkuna kaba sii daran. Markii malaga loo soo diro oo malagu wax walba qoro, inuu lab iyo dhadig yahay qoro, oo ruuxdii lagu afoofo oo xubnihii la sameeyo lagu kala garanayay inay lab iyo dhadig yihiin, markaa unba isaguna bini aadamkii ogaanaya, wax yar buu ka ogaanaya inuu nolol ku imaan doono iyo inuu dhiman doono iyo waxa uu kasban doono iyo intuu sii jiri doono iyo cid garanaysaa ma jirto aan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Ayb, Allahu yaclamu ma taxmilu kulu unha wama tagiidu alarxaam wama tasdaad baa Ilahay yidhi. Intaaba Ilahay baa garanay subxana wa tacala. Cilmiga Ilahay marka u fiirso, mir walboo soo baxaysaay Ilaahay waa ogyahay. Tug kastoo dhadig, bini aadam keliya ha ku koobin, tug kastoo dhadig waxay doontaa noqoto, markay qaadaysa iyo markay dhigaysa Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa gooni la-ah. Wa yowma maalin ka sheekay yunaadiihim ayna shurakaai, maalinka qiyaama Ilaahay gaaladu u dhawaaqaya, wuxuu ku odhanayaa: ayna aaway shurakaai, kuwii wax ila wadaagay sidaa idinku sheegayseen adduunka markaad joogteen, aaway? Waxay leeyihiin: aadanaaka, Rabbi waxaan ku ogeysiinay oo aan iclaaminaynaa oon dadkoo dhanna ogeysiinaynaa inuusan naga mid ahayn ruux arrinkaa ka markhaati kici kara. Maa mina min shahiid, ruux inta soo istaaga odhan karaay anaa markhaati ka ah oo anaa qirayay inaad leedahay Rabbiyow shariik ma jira bay leeyihin. Wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qabl, waa ka lumayaan, waxayna xaqiiqsanayaan maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin, meel ay u leexdaan oo ay u cararaan oo ay u baxsadaan inaynan jirin bay ogaanayaan. Marka adduunka intaad joogtaan wax hadhow aad oran doontaan muxuu ahaaye anagu markhaati kama nihin Rabbiyo inay shariik kula yihiin, oo lumi doona oo bal iyagaaba inkiri doonaba. Waidaa xushira annaasu kanuu lahum acdaa wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda baa Ilah yidhi. Ayb, cid marka inkiri doonta bini aadamkii inay iminka caabudaan ama dhagaxa ama bini aadam ah ama xayawaan ah ama wax kale ah, ayb, intaaba way lumayaan. Laa yas'amu linsaanu min ducaai alkhayr. Halkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu caddaynayaa dabci uu leeyahay bini aadamka, bini aadamka qayb ka mid ah dhaqan ay leeyihiin. Weliba bini aadamka laga hadlayaa waa kiisa gaalka ah. Gaalada dhaqan iyo dabeecad ay leeyihiin oo waxaa weeyaan laba arrimood ah. Labada arrimood mid ka midana saddex uu ka sii dhalanayo baa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala, si aan isaga ilaalina de. Laa yas'amu ma daalo, kama daalo alinsaanu insaankii Min ducaa'i lkhayri, khayrka inuu baryo kama daalo oo u yeerto. Wain masahu, insaankii hadduu taabto, asharu, sharkii hadduu taabtana, faya-uusun, mid quusasho badan weeye, qanuutun, oo quusad badan. Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhansiino insaankii, raxmatan, naxariis haddaanu dhadhansiino oo minaa xagganaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, xaalad dhibaato leh kadib haddaanu dhadhansiino, xaaladaasoo masathu, insaanka taabatay, layaquulanna, wuxuu oranayaa oo odhanayaa insaankii, haadaakan, barwaaqadani iyo nicmadani, lii, anigu ii sugnaaday, haadaa kani lii, aniga iska leh. Wamaa adunnu, mana u malaynayo, asaacata, saacaddii qiyaamo, qaa'imatan, inay tahay tu istaagayso imaanaysa. Walain rujictu, buu odhanayaa, haddii la ii celiyo, kaba soo qaad, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyo, inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, cindahu, Rabbi agtiisa waxaa iigu sugnaaday, lalxusnaa, tii wanaagga badnayd ayaan Rabbi agtiisa ku leeyahay. Rabbi wuxuu yidhi: falanunabi'anna, wallaahi waanu u waramaynaa oo waanu u waramaynaa, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bimaa shay baanu uga waramaynaa, camiluu, ay sameeyeen. Walanudiiqannahum, wallaahi waanu dhadhansiinaynaa oo waanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab baanu dhadhansiinaynaa, khaliidin, oo qallafsan oo adag. Waidaa goortii ancamnaa, aanu u nicmayno, cala alinsaani, insaankii korkiisa, acrada, waa jeesadaa, oo wana'aa, wuu fogaadaa, bijaanibihi, dhinaciisuu la fogaadaa. Waidaa goortii masahu, uu taabto, asharu, sharkiina, faduu ducaa'in, fa huwa isagu duu ducaa'in, duco iyo baryo mid u saaxiiba weeye, baryadaasoo cariidin, ballaaran, baryo fara badan buu la imaanaya. Ayib, laa yas'amu linsaan, insaanku laba dabeecad buu leeyahay. Labadaa dabeeca waxaa weeye, midda koowaad, laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayr, waa aamac, inuu yahay bini aadamku mid damac badan, oo Rabbi wuxuu leeyahay insaanku kamaba daalo khayrka. Hadda waxaa laga wadaa waa almaalu waasixatu wasultaan baa loola jeeda. Maalkii, xoolihii, caafimaadkii, awooddii iyo magicii iyo kursigii, ya inuu raadiyo bini aadamku kama daalo, kama daalayo. Maal raadintii kama daalayo, caafimaad inuu helana ka daali maayo inuu raadiyo, kursi iyo magac iyo caannimo inuu helana ka daali maayo raadinteedii, wax walba oga bixi. Waa damac badan yahay. Isagoo sidaa u damac badan, haddana markii dhib ku yimaado, ya wain masahu sharu faya-uusun qanuud, dhib markuu taabto waa mid quusasho badan. Ya-uus fi lqalbi wey, qanuud fi ljawaarix, qalbigana waa ka quusanaya, xubnihii uu wax ka qabanayana waa joojinaya qabashadii. Waa markuu taabto dhib, markuu taabto. Ayib, arrinka labaad iyo dabeecadda kale uu leeyahay bini aadamku waxaa weeye waa fasaadu lictiqaad, caqiidadiisii iyo diintiisiibaa xumaanaysa markuu barwaaqo iyo adduunyo helo. Bini aadamku dabeecaddu saasay u badanta, gaalkaba ha u badnaato. Gaalku mar walbuu barwaaqo iyo adduun iyo caafimaad iyo cimri la siiyahay, fasaadkiisa sii bata. Qaar kaloo muslimiinana waa ku tilmaamnaan karaan tilmaamta, oo waxaa laga yaabaa ruuxu markii uu adduunyo yar haystay ama uu waxban haysan inuu cibaado badnaa, wanaag badnaa, sadaqo badnaa, laakiin adduunkii markii loo furay, ya kuwa waxaad arki say wadaaddo u ahaayeen, anu waan garanaya, adduunka markii loo furay, ya horta markii koowaad garkii waa yareeyey, garkii weynaa waa la gaabiyey, qamiiskii la xiran jiray iyo koofiyadiina waa la iska dhigay, ya tintii awal waa sinaan jirtay, waxay noqotay inaysan sinaanin oo wax yar lagu xado inta dadku ka barbaranayaan. Soma gar. Dayib, Rabbi wuxuu ina leeyahay aayadaha soo socdaa, bini aadamku markay awood uu helo, sulduu helay, kursi buu ku fariistay, adduunyuu helay, diintiisii waa xumaan. Meeshii la rabay inuu nicmada ka shukriyo oo ay diintiisii wanaagsanaato.
Kuwo badan baad garanaysaan wadaaddo ahaa, laakiin markay siyaasadda galeen oo kursi heleen oo waxaa weeyaan adduunyo heleen, kaa taqaanayba maha. Rabbi wuxuu leeyahay walain adaqnaahu raxmatan, naxariis markaanu dhadhansiino bini aadamkii oo minaa xagga naga ka ahaatay, min bacdi daraa'a masathu, dhibaato taabatay kadib, barwaaqa markuu helo saddex arrimood buu ku dhawaaqaya. Kow, wuxuu odhanayaa horta haadaa lii. Haadaa lii waa maxay? Maalkaani anaa shaqaysta buu leeyahy, anaa iska leh. Waddooyinka loo shaqaystaan garanaya, halka laga soo shaqaystaan garanaya, dhibkaasaan u maray, ya wadda hebel iyo intaas iyo taarikhdu ka sheekeynaya. Meeqa bini aadam baa intaas aad martay maray oon waxba aan helin? Ya meeqa iyagoo aqoon leh oo intaad martay ka badan maray aan waxba helin? Haadaa lii buu odhanaya, anaa shaqaystay. Ko labo, wuxuu odhanayaa wamaa adunnu saacata qaa'imatan, kii gaalka ahay wey kan, u malayn maayo qiyaamadu inay istaagayso. Bacdulama waxay yidhahan dad muslimiino waxaa jira iyagoo qiyaamada rumaysan, laakiin markaad fiirisa dhaqankooda aad is leedahay kan malaha qiyaamadii waaba ka shakisay wuxuu samaynaya markaad aragto, oo dhaqankiisaa wuxuu leeyahay oo kale ya qiyaama ma jirto. So u dhaqmaya markaad fiiriso waxaa is leedahay ruuxaani dabeecadihiisa iyo afcaashiisa markaa u fiirisaayey waxay oranayaan, isaga afka ma oranayo, laakiin dhaqankiisa waxaa ka muuqda inuu leeyahay qiyaama maba jirtaba, xitaa dhimashaba uusan xisaabta ku darsanayn. Dayib, qiyaamadii waa inkiraya kii gaalkaay wey, kii muminkaayna u shaqaysan maayo ama waa ka gaabinaya. Dayib, wuxuu kaloo samaynayaa waxa la yidhaahdo alamaani. U fiirso bini aadamka mar walbo adduunyadu u ziyaado oo barwaaqo Ilaahay siiyo, caafimaad siiya, yididiilada ku badan, yididiilo isagoo og inuu dhimanayo ba waxaa laga yaabaa 50 sano iyo 60 sano soo socoto isagoo odaya inuu sii qorshaynayo, ya isagoo garanaya gurigan uu dhisayo inuusan intifaacsanaynin, hantidan faraha badan uu dhigayo inuusan intifaacsanaynin, isagoo og laga yaaba inuusan ilmaba ka tegin, inuu ilmaba lahayn, haddana maxaa ku jira? Yididiilo adduunyada sii dhisaya uusan gaarayn. Saddexda arrimood buu la imaanaya. Waa goorma? Fasaad lictiqaad baa ku dhici markii loo barwaaqay. Wuxuu dhihi xoolahana iska leh, qiyaamadiina u shaqaysan maayo, ama diintii iyo waxaa weye caqiidadiisiibaa xumaan iyo dhaqankiisii, yididiilana waa ku noolaanaya, adduun aada u fog ayuu ku xisaabtamaya, qiyaamadii iyo dhimashadiiba meesha ma soo dhiganayo. Marka ina lii cindahu lalxusna waa yididiiladii waay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa iigu sugnaadabuu odhanaya, xitaa haddaan dhinto sida adduunka la ii siiyeyba waxaa la ii siinaya aakhira la ii siinaya. Walain rudidtu ilaa Rabbii laajidana khayra minha munqalaba. Suuratu Maryam waxaan ku soo marnay Alcaas ibnu Waa'il, saxaabigii Khabaab ibnu Larat baa dayn ku lahaa, seef buu u sameeyey. Wuxuu yidhi Caasow, lacagtii deyntii aan kugu lahaa isii. Markaasuu yidhi wallahi inaanan deyn ku siinayn ilaa aad Muxamed ku gaalowdo. Khabaabna isaguna wuxuu yidhi wallahi inaanan Muxamed ku gaaloobaynin ilaa aad ka dhimatoo lagu soo saaro. Markaad dhimatoo lagu soo saaro markaasaa Nebi Maxamed ku gaaloobaya buu yidhi. Dee markaa gaaloobid ma taallo. Markaas wuxuu yidhi ayib, haddaad aaminsan tahay in la dhimanayo laysa soo saarayo, adduun iyo xoola halkaa iiga horeeye, halkaa isugu imaano, halkaasaa deyntaada kugu siinaya. Fara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala lauutayanna maalan wawalada, caruur iyo xoolaha halkaa iiga horreeye buu yidhi, inta adduunka aan ku haysto in lamida aakhira iga horeysa buu yidhi. Ayib, ina lii cindahu lalxusnaa falanunabi'ana aladiina kafaruu bima camiluu walanudiiqanahum min cadaabin galiid. Ilahi wuxuu leeyahay waxa ay sameeyeen waan uga warami doonaa, waxaana dhadhansiin doonaa cadaab aada u adag oo qallafsan baanu dhadhansiinayna. Taasi marka dhaqankaa waxaa iska leh in bini aadamku uu maalka iyo adduunyada aada u raadiyo, markuu helana uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyo, khayrka diidaay. Dhaqankaa waxaa iskale gaalada asalka. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca. Bal u fiirsada gaalada aayadahaas Ilahay ugu tilmaamay. Dhib yar markuu taabtaay waa argagaxaya, waa quusanaya, fayauusun qanuud. Dadka ugu badan isdilaayey maaha dadka fuqarada maaha, yaa waay dadka ugu badan isdilaa gaalada isdilaysaayey siduu barwaaqo ugu jiraay dhibaata ma ku timid waaba isdilayaaba.
Fayauusun qanuut. Waidaa masahu lkhayru, khayrka markii uu taabto, Ilaahay khayr siiyana, waa manuuc. Caqiidadiibaa fasaadi, dhaqankiibaa fasaadaya. Reer galbeedka arkaysan hadda dhaqankoodii diintoodiiba ka tegey. Ya markay gaajaysnaayeen diinta way haysteen, dhaqan xumadaanina may jirin, laakiin markii adduunkii loo furay waa aragtaan waxa ka dhacay. Ilahay wuxuu ka soo reebay ila almusalliin. Suuratu Huudna Ilahay wuxuu ka soo reebay ila aladiina sabaruu, waa muslimiintii wey. Ruuxa muslimka maxaa laga rabaa? Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr. Haddii dhibaata ay taabato, sabara fakana khayran lah. Haddii barwaaqo iyo wanaag iyo caafimaad uu helo, shakara fakana khayran lah. Labadaba waxaa la rabaa inuu ka faa'idaysto. Laakiin ruuxa markuu wanaag helana diintiisa xumaanayso, markii uu soo shiido ama dhibaata ku dhacdo ama xanuun ku dhacana masjidka soo gelayaaye ama Ilaahay baryayaaye, dhaqankaa dhaqan muslim ah ama ruux tukanaya dhaqankii maha. Waidaa ancamna cala alinsaani waa tilmaam uu leeyahay bini aadamku si guud. Tii hore gaalada iska lahayd, midda soo socotaaye waa bini aadamku si guud waay, gaal iyo muslimba. Insaanka markaan u nicmayno, acrada, muslimiinta qayb ka mida way jeedsanayaan, shukrigiibuu ka jeedsanayaa. Wanaa, wuuna fogaanayaa, bijaanibihi, dhinaciisiibuu la fogaanaya. Maxaa laga wadaa dhinaciisuu la fogaan? Bimacnaa nicmadii Ilaahay siiyey ma bixinayo wey. Shukrigiina waa ka jeedsanayaa, bixintiina waa ka fogaanaya. Oo wuxuu samaynayaa wanaa bijaanibihi, waxaa soo gelaya ruuxu markuu waxba haysana inuu dadka ku dhex jiro, maalinku uu xelana in la waayoba. Wanaa bijaanibihi wey. Ya sadaqadii inuu bixin waayo, zakadii bixin waayo, qaraabadii xiriirin waayo, wanaa bijaanibihi wey, dadka dhan waa ka dhex baxaya. Waidaa masahu sharu, dhibku markuu taabtana, faduu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba weeye, baryadaasoo cariidin ballaaran. Baryo meel ay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaataan la garanayn ayuu Ilahay baryay, aad u fara badan. Waxaan laga yaabaa markuu waxaystay baryo kooban, Ilah u dambi dhaaf, Ilah jannada geey, intaa keliya. Daay dhibaata ma ku dhacday? Rabbi wuxuu leeyahay waa baryo badan yahay, weliba baryo ballaaranoo cariidka sideeda maxaa la yihahdaa? Culama waxay yidhahdaan cariid waxaa la yihahdaa maa taala lafduhu wa qalla macnah, hadal fara badan oo macnihiisu yar yahay ayaa cariidka la yihahdaa. Marka baryo fara badan oo macnaheeduba iska yar yahay ayuu waxaa weeye Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Sidaana lama rabo. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warama. Suuradda waxaa Ilaahay kusoo bilaabay qur-aanka laga hadlayay, qur-aankana lagu gabagabaynaya. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warama, in kaana hadduu ahaaday, in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi, Allah agtii mid ka yimid, uma kadibna kafartum, idinku aad diideen, bihi, qur-aankii aad ku gaalowdeen oo diideen, bal ka warama. Fakayfa yakunu xaalukum cinda Allahi? Ilahay xaalkiinu siduu noqon Ilahay agtiisa? Ayb, man adalu, yaa ka baadinimo badan, minman cid huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii ku sugan, khilaafkaasoo baciidin fog. Sanuriihim, waanu tusi doonaa, aayaatinaa, aayadahanagaanu tusi doonaa, fil aafaaqi, jihooyinka dhexdoodaanu ka tusaynaa, iyo wa fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda, xataa yatabayana lahum, ilaa uu u caddaado, annahu qur'aanku alxaqu, xaq inuu yahay. Awalam yakfi, miyaynan ku filnayn, birabbika, Rabbigaa, annahu Rabbi calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, shahiidun, inuu markhaati ka yahay, miyaynan ku filnayn? Alaa baraaruge, inahum iyagu gaaladu fii miryatin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisay ka shakisan yihiin. Alaa baraaruge, inahu alle bikulli shayin, shay walba, muxiitun, mid koobay weeye. Cilman wa quwatan baa Ilahay ku koobay, awood iyo cilmiba waa ku koobay. Ayib, qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi uma kafartum bihi. War waxaad suuraysataan ood ka warantaan qur-aankani xagga Alle hadduu ka yimid, idinkuna aad diideen, markaad Rabbi la kulantaan xaalkiinu siduu noqon doonaa? Ayib, cid ka baadinimo badanna ma jirto ruux fii shiqaaqin baciid, khilaaf fog ku sugan. Khilaaf fog waa maxay? Waa ruuxa qur-aanka diidantay, wuxuu ku sugan yahay khilaaf aad iyo aad u fog.
Oon waxna aan ku salaysnayn oo aan xujo lahayn oon waxba uusan ka faa'iideynin. Rabbi wuxuu yidhi sanuriihim aayaatina, qur-aanku inuu dhab yahay oo xaq yahay waxaanu ka tusaynaa fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadkeennaan tusaynaa kowniga ah, waxaanu ka tusaynaa jihooyinka iyo naftooda. Maxaan u tusaynaa? Xataa yatabayana lahum, si uu ugu caddaado annahu qur'aanku alxaqu inuu xaq yahay, qur-aanku inuu xaq yahay. Marka sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, culammadu waxay ku fasireen tafsiir waa midka muuqdo jihooyinka laga hadlayaaye waa aqtaaru asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka jihooyinkooda ayaanu Ilaahay wuxuu leeyahay ka tusayaa aayaadkayga, aayaadka kowniga ah ee koonka saaran. Tusaale hadda qoraxdii oo kale, dayixii oo kale, xidigihii oo kale, habeenkii iyo maalinkii oo kale, waa aayaad jihooyinka iyo samada iyo dhinac kale aan ka arkayno. Ayib, axdaadta iyo dhacdooyinka dhulka ka dhacaya sidoo kale waa aayaad. Soo ma arkeysa? Dhulka laftirkiisa webiyada iyo buuraha iyo dhammaan iyo geedaha iyo dhirta iyo waxaasoo dhanna iyagana waa aayaad. Soo ma arkeysa? Dhammaan kuwaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waa tusaynaa. Marka aayaadkan, aayaadka kowniga ee xagga sare ah oo habeenkii iyo maalinkii iyo qoraxdii iyo dayixii kow. Dhulkana waxay yidhahdeen culummada waxaa soo gelaya waxa loo yaqaano caalamka hadda dhulka, waxay yidhaahdaan waa afar buu ka kooban yahay bay yidhahdaan. Caalamkan dhulkan hadda aan ku noolna afartuu ka kooban yahay waa maxay? Afarta uu ama asal u ah ama uu ka kooban yahay waxay yidhahdeen waa biyaha iyo carada iyo hawada iyo dabka. Afarta oo maanta bini aadamka horumarka uu samaynayo iyo waxyaabaha uu samaynaya afartaasa asal u ah. Biyaha markii lu leeyay kuwaad cabaysa keliyaha u malay, shidaalku waa biyadii, soo maha? Waa biyo. Caradii noocyadeedii kala duwanaa, dhagaxaantii, caradii dhammaan. Dayib, hawadii iyo dabkii. Hadda waxaan iftiinsanaynaa waa dab wey, waxaan o dhan waa dab, soo ma? Waxaasoo dhan waxay yidhaahdeen culummadu waa aayaad dhulka korkiisa ka muuqda. Iftiinkii iyo mugdigii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo waxaa weeyaan dhammaan habeenkii iyo maalinkiina waa aayaad xagga sare inooga muuqdo ka imaanaya. Oo iftiinkii iyo mugdigii, habeenkii iyo maalinkii, qoraxdii iyo dayixii bay ku xiran yihiin, xidigihii, dhammaan kuwaasoo dhan sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Ayb, bacd ulculama waxay ku fasireen sanuriihim aayaatina fi laafaaq futuuxaadka ay samaynayaan muslimiintu, wadamada ay furanayaan iyo muuqashada islaamku uu muuqanayaay, iyada laftirkeedu sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maka laga saaray muddo kooban kadib inuu Maka qabsado, Jasiirat lcarab qabsado, dhammaan sii socdo, sii socdo, sii socdo, iyada laftirkeedu waa sanuriihim aayaatina fi laafaaqna way soo geli. Wa fii anfusihimna way soo geliyo. Nafteenna dee maxaa ku tacalluqa? Cilmi aada u fara badan, ilmihii abuurmayey, qaabka u abuurmayo, maraaxisha uu marayo, wadada uu soo marayo, ya xubnaheennii, araggii, maqalkii, caqligii, awooddii, dhammaan wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Sida Ilaahay kuu abuuray subxaanahu wa tacaala lama koobi karo. Intaasoo dhan waa aayaad lagu garto Ilaahay jiritaankii subxaanahu wa tacaala. Waa aayaad lagu gartaayo qur-aanku inuu yahay xataa yatabayana lahum annahu alxaqu, inuu xaq yahay. Intaasoo dhan iyadoo qur-aanku inuu xaq yahay loo daliilsan karo, haddana Rabbi wuxuu yidhi awalam yakfi birabbika, miyaynan ku filnayn Rabbiga annahu calaa kulli shayin shahiid, inuu isagu wax walba ka markhaati kacayo oo markhaati ka yahay. Oo soo kuma filna Ilaahay inuu yidhaahdo keliya qur-aanka anigaa soo dejiyey? Miyuunu ku filnayn? Waa ku filan yahay. Haddana aayaadkaasaa Ilaahay tusaya subxaanahu wa tacaala, laakiin waa ciddii wax ku qaadanaysa wey. Alaa baraaruga, inahum iyagu fii miryatin bay ku sugan yihiin. Iyadoo aayaadkaa la tusayo shaki bay ku sugan yihiin. Xaggay shaki kaga sugan yihiin? Min liqaa'i rabbihim, rabbi inay la kulmi doonaan. Bal aayadda cajiibkeeda u fiirso, aayaadkaasoo dhan baa la tusay.
Haddana waa mulxid, wuxuu leeyahay Ilah maba jiro. Diyaarad buu samaynayaa, markab weyn buu samaynayaa, adduunkan cilmigii waa ku horumaray, wax walbo bini aadamku la yaabo leeyahay cajabsana see loo sameeyey waa samaynaya. Haddana wuxuu taagan yahay maba jiro wax Ilahay maba jiro. Alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. Alaa baraaruge, inahu alle bikulli shayin shay walba muxiiطun mid koobay weeye. Ayb, wuxuu ku koobay cilmi iyo awood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku koobay. Khulaasadu marka waxaa weeye, gaaladu inay gaalo noqdaan oy qiyaamada beeniyaan laba arrimood ama hal arrimood ayaa sabab u ah, ama laba aan dhaxno sida aayaduhu sheegeen. Waxaa sabab u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xiray inay ta'amul ku sameeyaan iyo tafakur aayaadkii kowniga ah. Aayaadkii kowniga intay fiiriyaan inay wax ku qaataan oo marka Ilaahay ay ku gartaan ayaa ka xiran, way ka xiranta. Sidoo kale nafsadoodii inay dib u fiiriyaan oo markay dib u eegaan iyadana ay ku gartaanna waa ka xiranta. Khulaasadu marka waxay noqonaysaa, waxay Ilaahay la rumayn layihiin oo Qur-aanka la rumayn layihiin waxaa ka xiran inay ku ta'amulaan oy fiirfiiriyaan aayaadkii kownigaha. Way arkaan lakin waxba ku qaadan maayaan. Aayaadku sidaasay leeyihiin. Ayib, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.